Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Maarso sanadka 2018, waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimi guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Kulankaas oo ku saabsanaa xaaladda ka soo cusboonaatay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare wuxuu guddoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas. Sidaa daraaddeed, shirka guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda. Kow, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda in la ilaaliyo xasiloonida, degganaanta dalka, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday golaha shacabka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa guddoonka guddiga joogtada ah, dhammaan xubnaha Golaha Shacabka, wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha Golaha Shacabka lagu xalliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu guddoonsaday, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqadiisa koowaad, inuu magacaabo guddi ka qayb qaata xallinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Guddigaasi waxay kala yihiin: Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye; Senator Mawliid Xuseen Guhaad, xubin; Senator Samsam Ibraahim Cali, xubin; Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubin; Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, xubin; Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, xubin; Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, xubin. Qodobka afraad, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada uu khilaafku ka dhaxaeyo in ay gacan buuxda ku siiyaan guddiga la magacaabay ee Golaha Aqalka Sare sidii xaaladda ka taagan Golaha Shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo degganaanshihii uu ku sugnaa Golaha Shacabku in khilaafka ka hor. Waa mahadsantihin.